Runtii nabadeynta ka dhacday labada meelood maanta waxay noo tahay farxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Waxaana rabnaa inaan u hambaliyeyno dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood, gaar ahaan dadka hadda ugu dambeeyey isku taxallujiyey oo heshiisyadii ugu dambeeyey sameeyey. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka deegaanada jooga walaalaha ah inay arrintaa tixgeliyaan oo mar dambe aanayna ku soo noqon masuubadii meesha ka dhacday.
Marka xigta, labada beelood oo gartay xanuunka iyo daanada dhibaatada weyn ku haysay oo culus, oo sida qalbiga furan iyo niyadda san ee ehelnimada leh uga gudbay dhibtii, gartayna inay ahayd masiibo ama xanuun haysta.
Marka waxaan leenahay dadkaasi wixii dhacay darir waxay ku dhaceen awoodda Ilaahay, laakiin maanta waad ka buuxsateen isimadii, garaadadii, boqoradii, suldaamadii, cid uma maqnayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa in ay noqoto tii lagu caano iyo nabad maalo.
Waxaan xoojinaynaa nabadda halkaas ka dhalatay iyo dadka walaalaha ee heshiiyey in heshiiskaas la xoojiyo, wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa odayaashii dhaqanka ee u dhabar adeegay ee geedka u fadhiistay.
Waxaan kale oo ku kabayaa in dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu ay doorkeedii ka qaadatay heshiisiintaas, oo goobta ay ku sugnaayeen dad halkan aan ka dirnay oo heshiiskaas ka shaqaynayey. Colaadii hore iyo dhiig joojintii horena qayb lixaadlo oo weyn ay ka qaadatay dowladda federaalku. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo madaxda sare ee dowladda. Waxaan kale oo ku daraynaa arrinta kale, Taleex, oo runtii muddo 6 sannadood magaalada Taleex aan la isdhex marin labada beelood halkaa isku haystay. Warkaas waa dhammaaday.
Waxaa muuqata in colaad wakhtigii colaadaha iyo dagaaladii lagu farxi jiray iyo maaragtay anigaa reer hebele iyo anigaa xoog badan iyo anigaa geesiya iyo anigaa goba in la iska dhaafayo oo aynu ka soo mid noqonayno ummadaha ilbaxay meeshay joogaan oo daneeya nabadda, walaalnimada iyo horumarka. Marka maanta insha Allahu waa bilow wanaagsan oo dhulkaas iyo dadkaas u bilowday.